Waxaa jiray qoys ka kooban hooyo iyo aabe iyo laba caruura oo ay kala dhaleen, waa mid lagu magacaabo Ram iyo Lakshman. Labadani caruurta dabci ahaan way kala duwanaayeen. Mid aad ayuu waxbarashada u jeclaa, waxa uu ahaa arday wanaagsan oo ay dadka oo dhami jecel yihiin. Waa walaalka weyn. Kan kale waxa uu ahaa mid dhib badan, xitaa waalidiintiisu ma aysan jecelin, inta badan aabihii ayaa garaaci jiray. Kala duwanaanshiyaha caruurtaasi ayaa xitaa dhexdoodii waxay keentay in caruurtu ay isnacaan, dadkana iskugu nibcaadaan. Ram waxbarashada ayuu aad ugu fiicnaa oo uu inta badan baasi jiray, balse Lakshman waxa uu ahaa midaan waxbarashada ku fiicnayn, dagaalka iyo waxyaalaha kale ku fiicaan. Aabihiisa garabka ma uusan heli jirin, cidda keli oo uu taageerada ka heli jiray waa hooyadii. Yaraantoodii caruurnimadooda sida ayay cadowtinimada ku bilaabmatay. Wiilka weyn ee Ram wiil wanaagsan ayuu noqday, ciidamada ayuu ku biiray, halka kan kale oo lagu magacaabo Lakshman weli waxa uu iska ahaa ciyaalka xaafadda. Inta badan oday maqaaxi iskale ayuuna aabe ka dhigan jiray, halkaas ayay iska joogeen isaga iyo asxaabtiis oo ay si free ah wax kaga cuni jireen maqaaxidaasi. Ogsoona weli Ram iyo Lakshman iyagoo weli isku guri degan, laakiinse weli cadowtinimo iyo dagaal ayaa ka dhexeeya. Odayguna mar walba mid ka weyn ayuu aaminsan yahay, xitaa mas-uuliyadda guriga oo dhammi wiilka weyn ayaa qaadaya. Ram hadir waa nin ciidana. Dhinaca kale waxaa liina baraya nin burcad ah oo lagu magacaabo Ram Shiva. Ninkan Shiva dhammaan askartii oo dham ayuu xabado ku wada qabtay. Isagii ayaa bilaabay inuu dareeska xirto, isagoo weliba sumcadda bileeska ku faajfaajoonaya. Isla mar ahaanta waxuu go'aan ku gaaray inuu ninkani meesha ku dilo. Askarigaasi geesi ayuu ah, burcadkaasi ma rabin inuu gacantiis ku dilo. Askari kale ayuu ku amray inuu meesha ku dilo, haddii kalena dhammaan ciidamada meesha jooga ayaa dhammaantoodii wada dilaya. Ma haysan doorasho kale, waxa uu ku qasbanaaday inuu taliyihiisii hortiisa ku dilo. Dhammaan ciidamadii oo dhammi arrinkani murugo weyn ayay ku ahayd, ninkaasna waxba lagama qaban karin. Askarigaasi maalinkaasi sidaasi ayuu si zaa'id ah uga murugooday. Lakshman oo markaasi wiishka soo galay waxa uu kula kulmay haweene iska degan oo iska aamusan oo lagu magacaabo Sabandana. Wiishkii ayaa dhaqdhaqaaqay. Lakshman aad ayuu u baqay, laakiinse gabadhaas waa ay taagneed, xitaa wax xarakaad ah ma sameyn. Markay keligeeda meel soo fadhiisatay ayuu wax ka weydiiyey: "Adiga maxaa kugu dhacay? Ma aadan baqin miya?" Inaantaas waxay u sheegtay: "Aniga aad ayaa ugu cabsaday, cabsida dunida oo dhami ayaa isoo wajahday." Ram ayaa ku yidhi: "Laakiinse lagaama dareemin." Iyana waxay sheegtay inay wax walba gudaha ka dareento, farxadda iyo xitaa murugada. Haddii xitaa koronto ay qabsato, aniga gudaha ayaan wax walba ka dareemaa. Isagoo gabadhaasi habdhaqankeedii la yaaban, habeenkii guriga ayuu iskaga qaxweysanayay. Kadibna walaalkiisii Ram ayaa yimid, asxaabtiis ciidamada ayayna u wada wacay, waxayna bilaabeen inay cabaan. Si uu Lakshman uga dheereeya ninkani, hablo ayuu meesha ugu yeeraya. Guri guri faakeyse ayuu noqday. Lakshman walaalkii ayuu inuu fadeexaysto, gaashaanlaha ayuu u wacaya. Gaashaanlihi ayaa meesha yimaaday oo aad uga murugooday waxa halkani ka dhacaya. Kadib Lakshman waxaa la siiyey lacag uu waxbarasho waddan kale ugu tegi lahaa. Kadibna bangiga ayuu aaday si uu lacagta usoo dhigto. Bangigaas rag burcadda ayaa yimaad oo dadka xabada ku qabanaya. Dadkoo dhammi ay baqayeen marka laga reebo Sabandana. Sabandana keligeed ayay meel iska taagnayd, wax walba gudahayay ka dareemaysay, cabsi badanna ma aysan hayn. Xitaa burcadka ayay u sheegtay inay cabsanayso, laakiinse cabsada aan qaybteedii kore laga dareemin, gudaha oo qura laga dareemo. Burcadka aad ayuu ola yaabay, meesha xabada ayuu ka riday. Isla mar ahaanta ciidamadii ayaa meesha yimaaday, sidii ayaa lagu kaxeeyey. Lakshman ayaa soo dabagalay si uu xaaladeed u wareystay, iyana waxay uga warantay sida ay qoyskeedii oo dhan u wada aaminsan yihiin. Aabaheed ayaa wax walba kusoo barbaariyey, xitaa cuntada annaga lisma dareensiiye, si qarsoodiya ayaa niyadda looga dareemaa. Dadku marka cricketka ay daawanayaan dhammaantooda waa ay dabaaldegaan, balse annaga xamaasadeena iyo dabaaldegeena gudaha oo qura weeye. Aabaheeni waxauna baray inaan neefta gudaha ka qaadan oo aan wax buuq ah samayn. Dhinaca kale dhammaan wasiiradii dowladda waxay ka wada hadlayaan sida ninkani Shiva uu noqday nin burcada. Shiva ayaa markiiba gudaha soo galay oo isku day inuu xildhibaanada oo dhan uu sasabto, waxauna u sheegay inuu diyaar u yahay inuu hadda siyaasadda soo galo. Kiiska ninkaasi Ram ayaa go'aan ku gaaray inuu gacan uu ku soo dhigo oo uu ninkaasi meel iska saaro. Lakshman iyo gaclisadiisii oo maqaaxida odaygani yimaaday, markii waxa uu arkay cunugii yara oo uu odaygani dhalay oo shil galay. Kadib cunugii yara ayuu soo qaaday nin musharaxa, ayuuna baabuurkiisii joojiyey si cunugii yar cisbitaal loo geeyo. Si khasab ah ayaa loo qaaday ninkaasi musharaxa oo wada. Saxaafadda ayaa meesha joogtay oo bilowday inay muuqaalo ka duubto. Lakshman ayaana sheegay inuu lacagta dawada keenayo. Siduu ninkaas u dhaqmay, miidiya waxay u maleeyey inuu dadka masaakiinta caawinayo. Lakshman ayaana dhammaan lacagtii bixiyey. Odayga waxa uu garooshay in kan uu yahay wiilkiisii dhabta, uusan ahayn wiil iska ciyaaraya. Aad ayuuna ugu farxay musharaxii markuu Soo baxay, dadkii oo dhami ayaa isku soo shumumay si isaga loo waraysto. Isaga waxba ma uusan ogin, balse Lakishman ayaa dadka hortood u sheegay inuu ninkan cunuga yar si daacad u caawinayay. Sababtaas ayaana keentay inuu taageero badan uu helo, sidaasi ayaana loogu ogolaaday jagada. Ninkaasi aad ayuu ugu mahad celiyey Lakishman, isagoo ku yidhi: "Wax walbaad u baahantay aniga ayaa kuu dhammaystiraya, wiilkaygii ayaa tahay." Habeennimadii Ram oo markaas amniga sugaya waxaa loo sheegay in walaalkiis uu yimaaday, gabarna ay la socoto. Kadib Ram waxa uu bilaabay inuu gabadhu waraysto, isagoo weliba ninkan eedeynaya. Si qalafsan ayuu bilaabay inuu isaga iyo gabadhii oo la dhaqmo. Gabadhii waxay ku tiri: "Ninkan walaalkiis waa nin ciidana, laakiinse maskaxda ayaa laga hayaa." Maba ayba ogaba ninka ay sidaasoo dhimi ku leedahay inuu horteeda taagan yahay. Maalinkii dambe aabbuu waxa uu dareemay in gabadhiisi hadda isbedel uu soo galay. Dhaqankeedii oo dhami ayaan isbedelay, sidii qoysku u dhaqmayeen maaha, si kale ayay u dhaqmaysaa. Aabbihii waa uu dareemay, waxauna ku yidhi: "Ninkaasi waa kuma?" Iyana way u sheegtay. Odayga waxau ku yidhi: "Okay, inaan la hadlaa raba." Markiiba taleefonka ayay soo qabatay. Odaygii aabaheed ayayna Lakishman u ballamisay. Meel maqaxi oo jaabajaabi ah ayuuna markaasi ugu tegay. Aad ayuu ninkan habdhaqankiis ula yaabay, ilaa markii dambe lasoo weeraray. Meesha ayayna ka soo baxsadeen. Waxauna arkay in ninkan rag badan ay bursanayaan. Sababtaa la ajligeed ninka odayga adduunka ayaa kusoo koobma, isagoo weliba weydiinaya sababta keenta inay raggani qabiilkan oo dham ay bursadaan. Ilaa markii dambe Lakishman uu meesha uu ka baxsaday. Odayga ayaa la qabtay oo la weydiinayay: "Maxaad isku ahaydeen?" Waxauna u sheegay gabadheeda ayuu jeclaaday. Isla mar ahaanta dadka oo dhan hubka ayuu ku wareejiyey oo ku dheheen: "Hadda gabadheen wuu hilmaamay, adig ayuu kugu soo wareegaya." Waa markii ugu horeysa hub qaatay. Isagoo caraysan ayuuna guriga yimaaday, wax walba gabadhiisa ayuu u sheegay. Kadib sidoo kale Lakishman ayaa guriga yimaaday. Odayg waxa uu yidhi: "Wiilkani ma aha wiil sumcad leh, xitaa walaalkiisi ayaa ii sheegay. Walaalkiisu askariya ayaa dardaar ahaan ii siiyey in gabadhiin aan ilaashado." Lakishman oo caraysan ayaa guriga yimaaday. Ram ayuuna bilaabay inay labadooda aad u wada murmaan, taasoo keentay inay xitaa isku gacan qaadaan, balse waalidiintoodii ayaa meesha yimaaday oo sidii ku kala diraya. Lakishmanna waxa uu go'aan ku gaaray inuu walaalkiisa ka argoosto. Markii dambe Ram caddaynta ninka burcadka lagu soo xiri lahaa ayuu helay, isagoo go'aan ku gaaray inuu fadeexeeyo. Balse ninkaas xitaa wasiirad ayaa la shaqaynayay, waxaana loo sheegay in hadda saldhigga askariga haysta oo hadda caddayntaadii soo helaya. Rag badan ayuuna markaas u diray si isaga loo soo qabto. Ram oo keligii wadada maraya, wadadii ayaa xirmatay. Waxa uu isku day inuu wadada uu kala furfuro, balse baabuurkiisi ayaa lagala cararay. Walaalkiisi ayaana baabuurka kala cararay. Sidoo kale caddayntii ayaa baabuurkaasi saarneed. Waqtigaasi Lakishman asxaabtiisi waa ay ka degeen, ilaa mar dambe baabuurkii isaga lagu soo weeraray. Baabuurkii buurta ayaa laga tuuray, laakiinse isagu uu ka badbaaday. Sidii ayuuna baabuurkii ku gubtay. Caddayntiina halkaas ayay ku qaraxday. Cunugan yar ayay meesha ku arkeen. Raggaas waxay sheegeen inay doonayeen in isaga walaalkiisii la dilo. Aad ayuuna arrinkaasi uga xanaaqay. Markaasi isagoo bilaabay inuu ragga si xun u dilo, waxay u sheegay in ninkaasi uu soo diray. Hadda markuu garasho in walaalkiisi naftiisi khatar ku jirto, ninkaasi ayuu raba inuu hadda cashir usoo dhigo. Meeshii uu ku tartamayay ayuuna u yimaaday, isagoo weliba dadka hortoodii bilaabay inuu si adag ugala soo dhex baxo. Gaari khaasa ayuuna kusoo kaxaystay, geed caad caan u ah ayuuna keenaya. Shiva uu isku dayay inuu meesha ku baxsado, markiiba waa la qabtay. Geedka ayaana la bilaab in laga soo lulo. Waxuuna tusaya awoodda uu leeyahay iyo in sidoo kale qoyskiisa uusan usoo dhowaan karin. Sida adag oo uu u dilay oo uu garaacay awadeed ayaa waxay keentay inuu kooma galo. Dhinaca kale Ram aad ayaa loo fadeexaystay, isagoo weliba laga dalbanay inuu caddeynta meesha keeno. Raamna waxa uu ballan qaaday inuu caddeyntaasi dib u soo celin doono, isagoo bilaab inuu baabuurkiisa dabagal ku sameeyo. Wiilkaasi aabi ayaa meel walba ka raadinaya. Lakishman ayaa guriga ugu tagaya, waxauna u sheegaya sida uu qoyskiisa u jecel yahay, khaasatan walaalkiisa ay isku jecel yihiin, iyo sida mar walba ay isku dagaalaan, laakiinse walaalkayga kama kaftamo, mana u ogol in cid u soo dhowaato. Adiga wiilkaagana walaalkayga ayuu kusoo xadgudbay, qof walba oo qoyskayga kusoo xadgudbana waa inaan iska dhiciyaa. Waxuu ku yidhi: "Dagaal waa inaan halkan ku joojinaa, halkan ayaynu ku heshiinaynaa, waayo waa aynu kala joognaa." Isagoo wax walba odayga hortiisii lagaga yeeri, odayga wuu iska fasaxay si furan weliba. Kadib Lakishman iyo gacalaysadiisa way ogyihiin inaan labadoodii laysku darin. Waxay bilaabay in walaalkiisii dabagal ku sameeyaan, waxaana lasoo ogaaday in walaalkiisi markii waxbarashada dhigan inay jirtay inan uu jeclaa. Hadda inanta uu walaalkiisii jeclaa ee Sweetie waa in la baadigoobaa. Dhinaca kale burcadkii Shiifa ayaan aragnaa, weli kooma ayuu ku jira. Aabbiina waxa uu go'aan ku gaar inuu isaga wiilkiisa aargudan doono. Taliyihiina waxa uu baaris ku wadaa qofka hadir baabuurkiisii afduubtay. Sabandha aabbaheed aad ay u murugaysan yahay. Gabadhii waxay ku tiri: "Aabba, si aad murugada oo dhan iskaga soo saartid waa in aabba isaga soo dishaa." Lakishman ayaan aragnaa, inantii uu Iswiiti oo uu horay walaalkiisa u jecla ayuu bilaab inuu soo afduubto, iyadoo weliba caruusada. Qabiilkii oo dhami ayaana markaasi bursani. Odayga ayaa meesha yimaaday. Odayga waxa uu arkay inuu mar kale Qalalaas uu soo galay wiilkanba noloshiisa oo dhammi waa mid mixnada. Odaygan maadaama uu cuslaa, baabuurka qaybta dambe ayuu qabsaday, isagoo weliba hadir burbur badan soo gaaray. Kadib guriga ayuu yimaaday. Guriga munaasabad yar ayaa ka jirta, waxaana markaasi loo sheegay in walaalkiisii gabar loo doonayo, waana gabadha gaashaanlaha. Aad ayuu iskugu day inuu kiiskan ka hor yimaado, laakiinse walaalkiis ayaa u sheegay, adiga amuurahan oo dhammi waa ka yartahay. Gabadha Isweyti aad ayay uga carootay, balse hadda waa inay qorshe kala diyaariyaan oo ah in hadda walaalkiisii jaceyl lagu beero. Maalinkii dambe iyadoo wadada keligeed iska maraysa ayuu markaasi arkay waaba jaceylkiisii hore. Dib ayayna labadoodii u midoobeen. Markuu haddeer arkay inay jaceylkiisi usoo laabatay, waxa uu rabay inuu gabadha gaashaanlaha guurkeeda iska baajiyo. Isagoo habeenkii maskaxda rogrogaya, waxaa loo sheegay in walaalkiisii Laki uu la tashado. Ki ayuuna u yimaaday, waxauna ka dalbaday in hadda guurkaasi uu ka baajiyo, laakiin in badan ayuu meermeeriyey ilaa markii dambe uu ka aqbalay. Maalinkii dambe cisbitaalka ayaa sidii lagu dhigay, dhakhtarka ayaa lala heshiisiiyey. Dhakhtarka mar dambe iyaga waxa uu u sheegay in wiilkan xaaladiisa ay xun tahay, gabarna aan lagu dari karin, waayo qaybta hoose oo dhami ayaana sidii ku burburtay. Gaashaanlihii aad ayuu uga murugooday, isagoo weliba go'aan ku gaar inuu hadda guurkan oo dhami iskaga baxo. Qoyska oo dhami way iska murugaysanayeen, aabbuu waa uu murugaysanaa, balse wiilka ugu weyn ee Raam waxa uu ahaa mid aad iskaga faraxsan. Qoyskiin waxa uu sheegay, aniga gabadhaasi ma rabin. Aabbihi ayaa weydiiyey, adiga caadi ma tahay, ma caafimaad qabtaa? Markuu arkay sida ay waalidkiisa u baqsan yihiin, Raam waxa uu go'aan ku gaar inuu Lakishman wax walba weydiiyo. Mar kale ayay isdagaaleen. Laki ayaa ku yidhi, adiga dadkoo dhami waay ku ogyihiin, waxaa tahay nin sumcad leh, sidee adiga sumcad xumo kugu samayn kara? Markaan garowshaday, sida keli aan kaaga badbaadin karo waa inaan adiga ku sumcad dileen. Balse weyga keli ee ila qumanaatay weygaasi ayuu ahaa hadallada wanaagsan uu ku hadlay. Qoyskii oo dhami ayay saameeyeen. Muddo kadib ninkii burcadka ayaa soo kacay, isagoo weliba hadda diyaar u ah inuu aargoosto. Laki ayuu iska arkay oo keligii hadda meel iska jooga, waxauna weydiiyey, sidaan oo dhami ayaa ii gashay, magaalada ayaa si degan ku joogtaa? Intuu hadlay oo dhami waa uu dhegaysanay, ilaa markii dambe Laki uu ku yiri, adiga kumaa tahay? Anigu kuma xasuusto. Hadalkaasi qalbitab aad u weyn ayuu ku noqday. Waxauu ku yiri, aniga nolosheedii ayaan sii wata, adna waa inaad noloshaadii iyo siyaasadaada wadataa. Xitaa aabbahaagii waa u sheegay. Markaasi hadalkaasi ayuu aad uga murugooday. Gurigii ayuu yimid. Aabbihiin waxa uu ku yiri, ma rab inaad ninkaasi hadda la dagaashid, balse waa inaad hadda awood isticmaashaa, waa inaad hadafkaaga nololeed gaarta, waa inaad siyaasadda hore usii gasha. Markaad awood leedahay ma jirto cid kula hadlaysaa. Wasiir noqo, kadib baa ninkaasi ka argoosanaysaa. Shiifaa doorashada ayuu si toos u galay. Aabihiis ayaa lacagaha oo dhami ka caawinay ilaa maalinkii dambe uu guulaystay. Haddeer markuu jagadaas kusoo guulaystay ayuu ku yidhi, aabba, weli waa oomanahay, waxaan rabaa inaan aargoosto. Saxaafadda oo dhammi gabar ayaa hor timaaday, gabadhaas oo sheegtay in ninkeedii la dilay. Balse markii ninkeedii meel walba laga baadigoobay, askarigii aniga wax ii qabanay waxay igu codsaday inaan jirkayga u dhiibo. Markii la weydiiyey askarigaasi magaciisa noo sheeg, Raam ayuu ahaa. Xitaa Raam waa uu dhegaysanay, aad ayuu uga argagaxay. Dadka oo dhami shucuurta Raam ayay bilaab inay la qaabilaan, waayo Raam nin wanaagsan ayaa lagu ogaa. Xitaa madaxdii ugu sarreysay ayaa Raam shaqo joojin ku sameeyey. Raam markii uu soo baxay, dadka oo dhan waxay bilaabeen, khaasatan hablaha u badan, inay isaga fadeexaystaan oo ay ku tilmaamaan inuu yahay mid doqon ah. Gurigiisii markuu yimaaday, laakiinse qoyskiis waxay u sheegeen in waxaasoo dhan uusan samayn karin, maadaama ay ogyihiin inuu yahay wiil wanaagsan. Ilaa markii dambe gurigii la bilaabay in la burburiyo. Waxaa loo sheegay in gurigani dowladda ay leedahay. Wax walba Laki waa uu dareemay, waqti yar ayuuna dalbaday si uu amuuraha oo dhan u hagaajiyo. Wasiirkii oo haddeer kiisas ku guda jiray ayuuna u yimid. Markani weji midkii hore la mida ayuu u bandhigay, isagoo ku yidhi, adiga kumaa tahay? Anigu kuma xasuusto. Wax walba hadda Laki waa u garasho in laga argoosanayo, meesha ayuu iskaga tegay. Habeenkiina Ram waxaa loo soo sheegay qofka baabuurkaagii xad inuu yahay walaalkaagii Laki. Aad ayuun uga carooday. Mar dambe oo uu Laki yimaado ayuu bilaab inuu xanaaqiisa oo dhammi kula duldhaco, isagoo weliba ku yiri, adiga qoyskeenii kama mitid in maanta oo dhammi sidaan la inoo galo, adiga ayaa wakiilka ah, waayo ninkaas mar hore ayaan xiri lahaa oo aan xabsiga dhigi lahaa adiga dartaada. Laakiin waa la garaacay, isla geedkii hore uu ninkii ugu xiray ayaan isna loogu xiray. Waxa uu ku yidhi, maanta argoosigayga waa mid xalaal, adiga ayaan kaa bilaabaya, qoyskaagii oo dhami ayaana wada dilaya. Laakiin ayaa bilaab inuu qoslo, ku yidhi, hadda awood ayaa ii isticmaalaysa, hadda ayaan fahmay meesha wax walba ka bilaabmeen, anigana hadda ayaa awood ku isticmaalaya, waynu isku soo laaban doonaa. Laakiin markaas cisbitaalka ayaa la dhigay, wasiirka arrimaha gudaha ayaana arkay. Qoysku waxay go'aan ku gaareen inay halkani ka guuraan, laakiinse markiiba baabuur ayaa lagu soo weeraray, iyadoo lagu dhow yahay in la dilo. Meesha nin isbatoore ayaa yimaaday, cid kale ma ah ee waa Laki. Walaalkiisi aad ayuu ula yaabay sida ugu dhaqsiyaha badan oo uu ciidan ku noqday, waxaana la isweydiiyey sida uu Laki ciidan ku noqday. Balse Laki iyo asxaabtiisa jaliin badan ayay sameeyeen, waxaana loo sheegay in 2 beri keli ay nolosha uga harsan tahay. Wasiirkaasi waxa uu dalbaday in haddii labada beri wax walba uu Jecel yahay wuu u samayn doonaa, balse waxa uu u sheegay inuu rabo inuu sharciga wax u qabto ama waddankiis wax u qabto, 2 beri oo keliya waa in askari laga dhigaa. Isla mar ahaanta sida ayuu ku ogolaaday, iyadoo weliba xaaladdu aad ugu xun tahay. Kadibna sharciga oo dhammi, ciidamada oo dhami ayuu iskugu hor yimaaday, isagoo weliba madax uga dhigay nin gaashaanle ayuuna ka dhigay oo hadda waddanka wax u qabanaya. Sababta la ajligeed warqadda inuu meel walba uu geli karo ayaana la siiyey. Isna waxa uu ka dalbaday in labada beri uu usoo duceeyo, mandarkana uu u aado. Hadda 48 saac keliya ayuu haysta. Xarunta dambi baarista ayuu yimaaday. Ninkani Soomaalida Leefleefo ayuu u taqaanaa, isaga ayuuna caawimo ka dhigtay. 48 saac waxa uu haysta in dhammaan shirkadaha ninkaas uu soo wada xiro. Hadda isaga ayaa wax walba u fulinaya, maadaama uu ka tirsan yahay isaga ciidamada. Waxauna ku yiri walaalkaygu waa in la xiraa ilaa inta aan howlgalkani ku wado. Kadib ninka shirkadiisa oo keliya ayaa la abbaaray. Shirkadii ugu horreysay ee khamriga ayaa loo tagay. Isaga ayaa soo wacay ku yiri, taasi waa shirkadeeda, waa inaa kasoo tagteen. Jilin ayuu sameeyey, sida ayay meesha uga soo tageen. Shirkad labaad ee dawada ayay rabeen inay xiraan. Isaga ayaa soo wacay mar kale, ayuuna ku yiri meesha kasoo tagaa. Markii saddexaad waxa uu ku yiri, si aan mar dambe shirkadahadii u wada aadin, waa inaad liiska shirkadaha oo dham ii soo dirtaa. Waa uu ka ogolaaday. Liiska foomka shirkadaha oo dhammina waxa uu u diray Leefleefo. Hadda dhammaan shirkadihiisa oo dhammi gacanta ayuu ku dhigay, waxauna go'aan ku gaaray inuu wada xiro. Warbaahinta oo dham ayuu iskugu yeeray si uu xiritaanka shirkadahaas uga dhigo kuwo legal ah. Shirkad walba, midda dawooyinka iyo midda khamriga ayay sawirayeen, isla markiiba waa la gubi jiray. Dhammaan shirkadaha kiimikooyinka dhacay sameeyey ayaana dhammaantoodii la wada xiray. Mar dambe Shiifa ayaa arkay, aad ayuu uga naxay. Hadda wadada keliya uu dhaqaaqi karo waa ninka ciidan ka dhigay oo wasiirka arrimaha gudaha. Balse waqtigaasi mandarka ayuu ku jiray, telefoonna ma qabanin. Dhammaan shirkadiisa ayr ayr ayaa loo ugaarsanayay. Xitaa ninkaasi nin dambiile ayaa sidii looga dhigay oo meel walba laga raadinayo. Waxaana xitaa la cadeeyey kiiska gabadhii fadeexeynaysa ee Raama. Wasiirkaasi xitaa aabihiisi ayaa la bilaabay in sidii lagu soo xiro. Ilaa mar dambe wasiirka arrimaha gudaha uu soo baxay, wax walba uu sameeyey ayaana loo sheegay. Haddeer ma uu garan karo waxa uu sameeyey. Kadib walaalkiisii ayuu u yimaaday oo ku yiri, waa inaad walaalkaaga xirtaa. Waxa uu ku yiri, aniga sharciga ayaa la iga dhigay. Dib ayuuna dareeskii ugu soo celiyey maadaama waqtigiisii ka dhammaaday. Labadoodii ayaa hadda dib u kulmaya. Lakishman oo aan weli dareeskii laga dhigin ayaa bilab inuu si adag oo la dagaalamo, waxa uuna rabay inuu xiro. Dib walaalkiisii Raam ayaa yimaaday oo labadoodii sidii ayaa lagu xiray. Ilaa mar dambe wasiirka arrimaha gudaha uu yimaaday, falku uu sameeyey aad ayuu uga carooday, balse ma jirto wuxuu ku hadlo. Markaasi dadkii oo dhami aad ayay u taageersanaayeen wiilkani Lakishman, maadaama uu wax badan khalada u qabtay. Raamna waxa uu bilaab inuu walaalkiis uu difaaco. Uu ku yiri, hadeer walaalkiini jago badan iyo sumcad badan ayuu idiin keenay. Haddaan dhaho waa go'aan uu keligii maskaxda ku gaaray, idinka sumcadiin oo dhami ayaa lumaysa, maamuuska oo dhami isaga ayaa qaadanaya. Balse wax walba inay sidooda ay ahdaan si ay u ogaadaan sharciga inaa idinku ka dambayseen. Dadka aragtidoodii ayaana sidaa lagu tusay oo ay dadku sheegeen in xukuumadani mar kale dib ay u dooran doonaan. Hadeer waa ay go'aansaday in wax walba si quman ay iskaga socdaan, waxayna go'aan ku gaareen sida ninkan laga yeeli lahaa. Markii uu soo baxay, isla askarigii ayaa meesha ku sugay oo askarigii hore ugu argoday, sidii ayuuna ku dilay. Halkan ayuu muuqaal ku dhammaaday. La socda midkan kiisa xigay. Ilaah idankii, mahadsanideen.